Saaxiibayaal, soo dhawaada. 1-da Luuliyo waa cawada. Waxaa joognaa Taleex. Dabaaldeg waaliya ka socdo maanta. Wax loo dhiga ma leh. Intaa arkay 1-da Luuliyo oo la dabaaldegaa maanta camal ma arkin.
Tani waa taariikh weyn oo la xuso sanad walbo toddobaadkan oo kale, 26-ka Juun 1960-kii ilaa iyo 1-da Luuliyo. Toddobaadkaas waa toddobaadka xornimada Soomaalida. Soomaalida markaa leeyahana waa toddobaadkii midoobeen Soomaali Waqooyi iyo Soomaalida Koonfurta. Soomaalida Koonfurta waxaa gumaysan jiray Talyaanigii, Soomaalida Waqooyigana waxaa gumaysan jiray Ingiriiska. Toddobaadkan waa mid lagu faani karo halgamayadii hore ee Soomaalida iyo dadkii hore ee Soomaalida iyo tiimkii SYL xornimadii ee Soomaaliya u soo hoydeen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo qof walbo Soomaali ah iyo dadka Soomaalida jecel, hambalyo.
Toosoo isku tiirsada ee hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Saaxiibayaal, soo dhawaada. 1-da Luuliyo waa cawada. Waxaa joognaa Taleex. Dabaaldeg waaliya ka socdo maanta. Wax loo dhiga ma leh. Intaa arkay 1-da Luuliyo oo la dabaaldegaa maanta camal ma arkin. Baashaal kaala baashaalo. Armadheelay.
Saaxiibayaal, tii ugu mucjisada badneed aan kusoo arkay xalay dabaaldegii 1-da Luuliyo waxay ahayd dadka ugu tirada badnaa ee Soomaali marka laga reebo garoonka kubadda cagta ama wax sports la xiriiro oo hal meel iskugu imaaday oo u dabaaldegayo 1-da Luuliyo. Sanadka 2025 wuxuu gooni la noqoyay 1-da Luuliyo oo ugu dabaaldega fiicneyd Soomaaliya taariikhda soo marta la dhihi karaa burburka kadib. Waa ognahay Soomaaliya waddan dowlad la'aan uu iska ahaay. In Taleex intaanoo qalqi iskugu imaato 6 saac habeenimo, waxaa la dhihi karaa weli Soomaalida, dadka Soomaalida, weliba dhalinyarada, in weli wadaniyadda ku dambeyso oo calanka buluug si fiican ugu dabaaldegayaan.